Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, xildhibaanada golaha shacabka oo mar kale ka dooday arrimaha siyaasadda iyo masiirka dalka, khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, mas-uuliyiin ka digay in la barakiciyo qoysas ku nool xaafad ka tirsan Muqdisho, munaasabad lagu daahfurayey bandhigga suuqweynaha oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, faahfaahino ka soo baxaya haweeney lagu dilay gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan ururka Xamaas oo jawaab ka bixiyey xabad joojin laga dalbaday. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta Risaala kuwooda ugu door korona. Tanna warkii oo dhan. Khasaare ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka degmada Kaaraan oo kaashanaya ciidamo boliis militaria iyo sidoo kale ciidamo ilaalo u ah xildhibaan Xaadoole. Waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamadan ka socday maamulka degmada Kaaraan ay doonayeen in howlgallo ay ka fuliyaan qeybo ka mid ah degmada Kaaraan oo ay isku dhaceen ciidamadan ilaalada u ah xildhibaan Xaadoole. Waxaana ciidamadaasi ay isku adeegsadeen rasaasta noocyadeeda kala duwan. Intii dagaalka uu socday ayaa halkaasi waxaa ku dhaawacmay taliya ku-xigeenka ciidanka boliiska saldhigga degmada Kaaraan, Daa'uud Dalmar, waxaana dhaawaciisa loo qaaday mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dabiibayo. Dagaalkan dhex maray ciidamada maamulka degmada Kaaraan oo kaashanaya ciidamo boliis militari ah iyo ciidamada ilaalada u ah xildhibaan Xaadoole ayaa imaanaya xilli dhowaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa mar kale si adag uga dooday arrimaha siyaasadda iyo masiirka dalka. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyadoona ajadaha kulanka maanta uu ahaa ka doodista arrimaha siyaasadda iyo weliba go-aanada masiiriga ee dalka. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag maanta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku dhex martay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana arrimaha masiiri ay ka hadlayay kamid ah wax ka bedelka iyo dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay markaasi heerar kala duwan soo marayay.
Dastuurka annagu noo yaalaa, annagaa dalkii u dhaaranay. Waxaa moodaa arrimaha madasha iyo siyaasiyiintii horeeto. Madasha madaxweynahana horta madaxweyne xaq uu leeyahay cid kasta inuu la kulmo oo wax walba uu kala hadlo, laakiin go-aanka masiiriga baarlamaanka uu yaallaa. Anigu tusaale hadda haddaan soo qaato madashaas maamul goboleedyada, maamul goboleedkaan ka tirsanaya stateka ee Hirshabeelle, anigu dadkaygu maba ogolaba oo wuxuu usoo qaaday iyo wuxuu uga wakiil yahayba ma lahan oo maba aaminsano, mana ka shaqeeyo gobolkii oo Hiiraan oon aniga ka soo jeeday. Marka cid loo weydiiyo waxay ayaga xaq u leeyihiin inuu uga hadlo maamul goboleed xaq buu ma laha. Annagaa wakiil u ah, anigay iisoo doorteen iyo dadka lamidka ah. Xaq waxaan u leenahay marka baarlamaan oo awoodeyni inaan annagu isticmaalno wixiina noo soo doortay oo shacabkeena noo soo doorteen ay naga sugayeen.
Dastuur uu leeyahay, dastuurkiisa wax walba qayaxay. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku wada hadlayaan 51 hebel hebel hebelaa kulligood dhigayaan, laakiin ani waxaan diidayaa dastuurka lagu soo boodboodayo, aada loogu soo boodboodayo, ma jecel ilaa aftida la qaadayo yaan lagu soo fafakanin. Hala tartiibiyo, cagta ha loo dhigo. Dastuurka waa la wada leeyahay dalkeena. Madasha aragti wanaag saaka waxaa ugu jeeday nin u dhaaranayo oo dowlad 63 sano jirta, annagoo weligeena dowlad nooma dhaaran, laakiin hadda inaan Soomaaliya dhulkeeda helo ayaan ku dadaalayaa dad dhahayaan ujeeday. Waxaasna waxaa keenay wax annaga dhexdeena iyo mataqaana anaga aan isrifayno.
Dastuurka sidiisaba waxaa lagu qeexaa inuu yahay political document and a legal instrument. Marka uu yahay documenti siyaasadeed.
Dastuurku wuxuu sheegaa heerarka dowladda ee kala duwan, hay-adaha, baarlamaan oo sharci dejina, xukuumad iyo madaxweynuhu barnaamijkiisa siyaasadda lagu doortay ama oo ah fulin ama hoggaanka siyaasadeed, iyo garsoor muranka labadan ka dhexeeya ama ummadda dhexdeeda u kala garnaqa. Innaga shaqooyinkeenna badankeennu waxaan isleeyahay baarlamaanka waxaa la yidhi, nin baa yidhi, "Waar waynu daalnee, aynu orodno." Markaa siyaasadda halkaa ka gashaan iyo halkaa la gashaan amba xildhibaan baan idinla ahaye ayaynu ka wada gelaynaa walaalayaalow. Arrimaha u baahan wada xaajoodka siyaasadeed oo 10 qodob ahaa waa kuwa heerarka kala duwan ee dowladdu oo qodobada 48 ilaa 54 welina u baahan in lasii kala qalqalo ay ka wada hadlaan.
Waxaa dalkeenu uu ku jiraa chapter 7 oo waxaa laalan gobonnimadiisii. In aan ka baxnaana waxay ku xidhan tahay in saddex tallaabo oo annaga nala ka rabo aan qaadno, oo ah dhammaystirka dastuurka midda koowaad, midda labaad oo ah in amniga dalka aan hanano oo gacan buuxda ku qabanno, argagixisadana aan ka saarno dalka, iyo tan saddexaad oo ah in doorasho toos ah aan aadno. Sidaa darteed waxaan qabaa in walwalka la iska yareeyo, isla markaana dastuurka sida ugu habboon aan ku dhammaystirno. Laba baarlamaanaa naga horreysay oo ahayd inay dhammaystiraan, hase ahaatee waxaa hor istaagay heshiisyo siyaasadeed oo ay ahayd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay wada galaan. Badankoodiina waad ogtihiin, waa la galay oo way soo dhammaadeen. Annagaa marka maanta nasiib u yeelanay.
Khasaare ayaa ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Shukri Caabi.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in taliyihii booliiska ee degmada Carmo ilaaladiisa lala eegtay qaraxaasi uu kasoo gaaray dhaawacyo. Qaraxa ayaa taliyaha iyo weliba ciidankiisa uu marayay halka lagu magacaabo Ex Control lagula eegtay, iyadoona sidoo kale aanay jirin cid sheegata mas-uuliyadda qaraxaasi. Ma jirto warar kale oo sheegaya in waxyeelo ay kasoo gaartay dad kale oo ka madax bannaan taliyaha booliiska degmada Carmo Axmed Kobac iyo ilaaladiisa, iyadoona dhaawacyadooda lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka magaaladaasi weliba maamulka Puntland ma jira wax wara oo kasoo baxay oo ay kaga hadlayaan qaraxaasi iyo cidda geysatay iyo weliba haddii ay jiraan waxyeelo kale oo soo gaaray dad shacab ah. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ahayd amnigeeda mid laga dayrinayo, iyadoo dhowaanahani ay ka dhaceen falal isxigxigay oo lidu ku ah amniga magaaladaasi. Qaraxyada noocan oo kale ah ayaana waxaa sheegta kooxda Al-Shabaab iyo weliba ururka Daacish oo ku xoogan deegaanada Puntland.
Mas-uuliyiin ayaa ka digay in la barakiciyo qoysas ku nool xaafad ka tirsan Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Geele Xaaf ayaa waxa uu ka digay barakicin lagu hayo shacabka ku dhaqan xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir, waxaana uu intaa uu ku daray in muddo 30 sannadood ah dadkaasi xaafaddaasi ay degan yihiin, islamarkaana aan si qasab ah lagu barakicin karin. Waxaana dhanka kale uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay la timaado mas-uuliyadda dadkaasi kaga aadan.
Adduunkana meel ay ka dhacdaa ma jirto qof meel uu deganaa 10 sano, 20 sano, 30 sano in inta katarabiil galiya laga kiciyo. Wiil shala soo orday inuu inta yimaado katarabiil mariyo ma shaqaynayso. Wiilasha hadda katarabiilka gelinaya intay meesha deganayeen buu dhashay, waxaana meela ka yimaadeen ma yaqaan. Dhulkan waa la isku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanhaya. Warka suuqa marahayo qashinka madaxweynaha lacag raba iyo madaxweynaha lacag la siiyey waa fadeexad, wax la dhegeysan karana maaha. Intaan meesha joogtay, inta meesha joogtaa, wallaahi bilaahi tallaahi kulligooda hubaysay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa imaanshahaad ii timaadeen, maadaama aan ahay oday reerka ugu weynaa. Haddaad soo xusteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anna waxaa iga ballana inaan waxaa qaban kala qabto. Dowladdana waxaa loo baahan yahay inay igu xurmayso arrintaan, inay iga aqbasho. Marka ugu horreysa horta Waxaan rabaa inaan sheego horta dowlad yaa la yidhahdaa. Dowlad waxaa la yidhaahdaa waa dad iyo dhul. Haddaad maqashaan dad iyo dhul weeye, dhulkana dadkaa leh. Xukuumadda maamushaa annagu hadda cidda aan dowladda u naqaan waa dad loo dhiibay inay ku maamulaan dadka dhulkooda, dadka maamulaan oo dhulkoodana ku maamulaan. Laakiin dhulka dowladdu ma laha, dadkaa leh. Dadka ra'yigoodu qabo in dowladdu wax leedahay, dowladu waa mucsur, wax alaale waxay leedahay ma jirto. Dowladdu xoolaha dadkeedu hayo ayay ka canshuurtaa, ka qaadaa, ku maamushaa. Dowlad waa mucsur, xoolo ma laha. Ninkii isle dowladda xoolalahow ma laha. Dadka dhallinyarada oo tirada badan oo iska yaacaya oo aan dowladnimada weligood maqal oo xafiisyada ka shaqeeya way khaldan yihiin. Dowladda hoose kuwa u shaqeeyaa khaldan, kuwa booliiskaa khaldan. Sharciga markii dowladnimo la rabo waa in sharci la maraa. Marka qof guri laga kicinayo waa in maxkamadi soo qortaa oo maxkamadi soo saxeexdaa. Bilaa maxkamad qofka dhul lagamana joojin karo, lagamana jebin karo. Anigu cid jebisay iyo cid soo qortay ma aqaan. Waxaan rabaa inaan dowladda u sheego, khayr Allaha siiyee, in ay maamulka dadka waxa ka shaqaynaya hagaajiyaan oo dad shaqada yaqaano loo dhiibo. Shaqo ma yaqaanaan dadka ka shaqeeya howlaha, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan ogahay in inta dhul naqshad loo sameeyo halkaa ujeedda, markii guddoomiyaha la bedelo guddoomiyaha kaloo yimaada naqshad kala sameeyo xaggaa ujeedda, laguma shaqayn karo. Dowladda hoosena sidaan kuma maamuli karto magaaladan. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo cid walba, ha la soo celiyo howlihii guud.
Munaasabad lagu daahfurayey bandhigii shanaad ee suuqweynaha Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryahayaga Shukri Cabi ayaa munaasabadaasi inooga qayb gashay, warkaana inooga diyaarisay.
In maanta dhallinyaradayni waxyaabihii ay curiyeen iyo businesskoodii iyo isbitaaladii dhakhaatiirtii iyo in halkan la isugu keeno wax badan ayay noo tahay.
Inaan u hambaliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee maanta kusoo bandhigatay badeecadahooda meeshaan, dadaalka ay sameeyeen iyo horumarkooda. Waxaan isleeyahay guulaysta.
Ciyaaro kala duwan iyo games kala duwan iyo nasiib iyo barnaamijyo aad u xiiso badan ee bulshada ay ka heli doonaan ee ganacsatadan ay ka heli doonaan.
Waxaa maanta Beerta Nabadda laga daafuray suuqweynaha Muqdisho oo ah suuqweyne isugu yimaada dhammaan ganacsatada kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo weliba dad iyo fara badan oo doonaya in ay ka faa'iideystaan sanad walba marka ee la qabto suuqweynahani Muqdisho qiimo dhimista ay sameynayaan ganacsatada. Munaasabada lagu daafurayay bandhigaasi ayaa ka dhacday Beerta Nabadda, iyadoo sidoo kale ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsatada kala duwan bandhigaani ku sugan ayaa iyagana ee halkaani kusoo bandhigay badeecadaha kala duwan ay soo saaraan.
Waxaa farxad loo ah maanta inaan bandhiga suuqweynaha Muqdisho oo 5 jirsaday oo qaangaarku sii socdo inaan ka soo qayb galno furitaankiisa. Farxad ayay noo tahay, waana runtii howl ay hayso gabadhan iyo inta la shaqaynaysaba waa hawl ku dayasho mudan. Marka suuqweynaha bandhiga Muqdisho waa loo furan yahay. Intii ka shaqaysana waxaa leenahay waa ku mahadsan yihiin jambarka iyo dadaalka ay ka geysanayaan iyo say saacadu idinga taagan yihiinna si gaar ayaan ugu mahadcelinaynaa. Horumarka annagaa iskale, dalka annagaa iskale, dhaqaaqana annagaa wada dhaqaaqnay lamid tahay. Annaguna runtii guul iyo waxay noo tahay gobonnimo in maanta dhallinyaradayni waxyaabihii ay curiyeen iyo businesskoodii iyo isbitaaladii dhakhaatiirtii iyo in halkan la isugu keeno wax badan ayay noo tahay. Meeshay cariiri nagu ahayd carwadii sidii afku ugu rifateenna waa ka wada horgeli doonaa. Dhulka baaxad weyna waa raadinaynaa insha Allahu oo lagu soo bandhigo bandhigadan oo kale insha Allahu oo wiilasha iyo gabdhahan ay ku shaqeeyaan haddii Ilaahay
Suuqweynaha Muqdisho, carwadaas inaan maanta sanadkii shanaad aan kala qayb galno oo sanad walba ay qabtaan oon ka baaqanin, aadaan usoo dhaweynayna, farxadayna noo tahay. Waxaa kaloo aada muhiim u ah bandhigaani oo suuqweynaha Muqdisho lagu magacaabo, waxaa jerman u ah gabara oo ah Caisho, khayr Allah siiyo. Waa runtii barnaamij ay gabar horkacayso, waa ka duwan yahay barnaamijyaha isugu howleyso. Runtii guddoomiye, waxaad aragtaa 5taas sano waxaan ku bilownay markii hore number yar, number yar oo ahaa. Hadda waxaan malaynaa 300 ilaa 400 oo booth in maanta laga sameeyey meeshaas, oo intaasoo qof ka soo qayb galeen, 3 maalmoodna oo socon doono, oo maanta iyo berihii saa dambe, oo runtii ay noqon doonto in ganacsatada Soomaaliyeed ay wax ku kala gataan, oo weliba dadweynaha Soomaaliyeed loogu baaqayo in discount-i badeecadaha 30% la siinayo. Carwooyinka faa'iidooyinka ay leeyihiin waana la isku bartaa, waxna waa lagu kala gataa. Weliba hadda xilligii Ramadaanka lagu soo dhow oo bil ka bacdi ah, marka waxaan arkaya qalab badan oo Ramadaanka wax ka anfacaya oo meeshaan discount-i loogu talagalay oo dadka lagu soo dhaweyn doono, insha Allah. Waxaa kaloo aada muhiim u ah oo aad aan ugu bogay inay bilowdeen alaabooyinkii qalabka beeraha oo cagaf cagafyada aad arkayseen oo hadda meesha lasoo dhigay, oo beeraleyda loogu talagalay, iyadoo discount-i leh, oo runtii ay ka gudubtay markaan inaan buudad iyo dukaamanaan joogi jirnay aan u guurnay inaan cagaf cagafyo la keeno, qalabka culusaa kusoo xigi doono, insha Allah. Marka waxay kutusaysaa in magaalada Muqdisho ay kor u socoto, ganacsateena Soomaaliyeedna ay aada u dadaalayaan, wax badanna aan maaragta aan ka baran doono. Weliba waxaan ii sheegaa, waa la isku ballansadaa carwooyinka. Hadda sanadkan waxaa nagala soo qayb galay Jubbaland Chamber of Commerce nagala soo qayb galay. Sanadaha dambe waxaan casumi doonaa chamberada kale, aan casumi doonaa inay nagala soo qayb galaan iyaguna, oo ay weliba la yimaadaan badeecadahooda iyo qalabkooda iyo alaabtooda, annaguna aan saasoo kale mararka qaar aan ugu tagno. Marka waa rajaynaynaa inay hore u socoto. Waa carwadii oo qarankana waa rajaynaynaa inay mar gacanteena kusoo noqoto, oo gobolka hadda baryahan dadaal ay ka wadaan dhulalka iyo waxaas. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa inaan carwooyinkeena aan ku qabsano meelihii loogu talagalo waaweynaa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maanta kusoo bandhigatay badeecadahooda meeshaan, dadaalka ay sameeyeen iyo horumarkooda. Waxaan isleeyahay guulaysta.
Suuqweynaha Muqdisho waa suuq socon doona 3 beri, maalinka Arbacada, Khamiista, Jimcaha, ee taariikhdu ay tahay 7, 8, 9 ee bisha February 2024. Suuqweynaha Muqdisho waa madal markaa noocaasi ah oo kulmin doonta markaa ganacsatada iyo bulshadaba. Waxaana jiri doona, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, ciyaaro kala duwan iyo games kala duwan iyo nasiib iyo barnaamijyo aad u xiiso badan ee bulshada ay ka heli doonaan ee ganacsatadan ay ka heli doonaan, hadduu Eebba raalli ka noqdo, insha Allah. Suuqweynaha Muqdisho maanta ayuu noo ahaa furitaankiisa, wuxuuna noqday furitaan barakaysan. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, maalimaha kale xigana si qurux badan inuu noogu dhammaado, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, insha Allah. Ku soo dhowaada bandhiga suuqweynaha Muqdisho ee sanadkiisii shanaad ee 2024. Weynaha Muqdisho markii la soo koobo, halhayskiisu waxa weeyaan iibin, gadasho, bandhig, qiimo dhimis iyo xayeysiintaa meesha ka maqneen.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Ururka Xamaas ayaa jawaab waxa ay ka bixiyeen xabad joojin laga dalbaday. Xamaas ayaa soo bandhigtay dadaalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira gacanta Israa'iil dhinacooda loo soo wareejiyo, iyagoo ka jawaabaya baaqii xabad joojinta ahaa ee loo jeediyey, taasoo jawaab ah ay uga dhigeen xabad joojinta ay la galayaan Israa'iil. Xamaas ayaa sidoo kale waxaa inta ay ku dartay in haddii la doonayo xabad joojin laga hirgeliyo magaalada Gaza, ay tahay in gebi ahaanba xabad joojintaasi ay noqoto mid guud ahaan halkaasi ka dhaqan gasha, sidoo kalena ciidamada Israa'iil laga saaro gudaha magaalada Gaza. Dalabkan ayaa u muuqda mid aan la aqbali karin, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ku adkaan doonto jawaabta kasoo baxday ururka Xamaas. Jawaabta Xamaas ayaa ah mid looga soo horjeedo hindisaha xabad joojinta oo ay taageersan yihiin Israa'iil iyo Mareykanka, oo ay dhexdhexaadyaal ka yihiin Qatar iyo Masar. Hayeeshee Xamaas ayaa ku doodeysa in Israa'iil gaboodfallo dhanka xuquuqda aadanaha ay ka geysteen magaalada Gaza, sidoo kalena ciidamadooda ay burburiyeen xaafado ku yaala magaaladaasi, islamarkaana go-doon ay gelisay. Waxaana jawaabta ururka Xamaasa ka soo baxday ay caqabad weyn ay ku tahay hindisaha nabadda ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan in xabad joojin deg deg ah looga hirgeliyo magaalada Gaza. Gudaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno, Warkan warka xiga waxaan idinku dhaafaynaa sidaasoo nabadgelyo, amaan Allah.